Aad buu mahadsantahay walaal. Horta marka la sameynayo xiriir, xiriirka qudhiisa ah mas'uuliyad uu qofku qaado.
Mhm. Way.
Waxaa qurux badan dhammaantiin dhalinyar nahay. Dadku way wada sheekaystaan, xiriir wadaag bay yihiin.
Mhm.
Laakiin waxaan qabaa aragtida ah xiriir markaad sameynayso goorad u diyaar garoobin qofka sameeyo.
Way.
Waayo mas'uuliyad baa qofka saarnaanaysa.
Mhm.
Because tusaale ahaan oo kale waa mashquul badan tahay, waad shaqaysaa, waxaa dhici karaysa qofkan kalena fursad buu hayaa.
Mhm.
Laga yaabo markaad xiriirka qofkan aad la sameynayso, aad la wadaagayso, xiriirka wada wadaagaysaan, inaad qoraal isku qori kartaan, waad eegi kartaa, waad dhaafi kartaa mashquul aawadii, qofkii si kale u arki karaa.
Way. Way.
Yacni xataa xiriir inaad shardi qofkan kala yeerataan, oo markaad shardi kala yeeranaysaan xiriirka bilaabayso, waxaasaa necabay ujeedka horta marka xiriir loo bilaabay muxuu yahay?
Mhm.
Weli isguursado, laakiin sax marka la isguursanayo xiriirkan la bilaabayo wuxuu ka biloomaya qoyskii.
Mhm. Ah.
Waxaan qabaa aragtida ah qoys kasta oo Soomaaliyeed iyo qoys kasta maanta guulaystay xiriirkooda wuxuu ka bilaabmaya walaaltinimo. Walaaltinimadaas mar bay isku bedelaysaa labadan qofi inay isdhex galaan, isbartaan, marka qofka kale ka dhex arko qofkiisi kale. Marka aragtida ah qofka inuu mas'uuliyadda xiriirka u diyaargaroobo ay ah mas'uuliyad.
Mhm.
Marka waxaan qabaa aragtida ah inuu qofkan markuu xiriirka mas'uuliyadda u diyaargaroobayo inuu maxay tooleeyay marka hore qofkan uu shardi u sheego: anigu waxaasan necbahay, waxaasan jeclahay, maxaad diidaysaa, maxaad ogashahay.
Mhm. Mhm.
Waa sababta waxaan aaminsanahay qoyska guulaystay halkuu ka bilaamayo qoysku inuu xumaado inuu guulaysto waa xiriirka labada qof ka soo bilaabay.
Mhm.
Aragtidaasaan qabaa.